Waar bal u kaadi, waar bal ii kaadi horta. Dee maxaan kaa dhegaystaa? Dee ha iga bixin, anigay dhegayso. War golaha aan fura, hadal bay kuu bixi maaye. Maindho. Waar dee fadhiiso. Kaasi muxuu ahaa? War kan laayaa muxuu ahaa? Oo yuu la dagaalamaya? Waar malaakiyow, magicii, waar magicii, waar malaaki. Waar ma ismaqallaa? Waa yahay. Indhow, Huruuse maxaad uga xanaajinaysa? Maxaa kugu salliday? Isaguna muruqyada waaweyn uu muujinaya, golaha ku dagaalamaya. Haar Huruusow, Huruuse, goluu dagaal ma leh. Soo ashkatood, laakiin curcura annaga halkaa waar curcuraa muujini. Ardayda elementariga ku jirtaa saa uma buuqdo. Hadda waan iska fadhiistay intaad dhammaysanayseen. Markaa kala daashaan un baynu furayn ee wata see weeye. Waa yahay.
Fadhi ay maanta lahaayeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigaasi waxaa ka soo xaadiray badiba xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland. Markii uu fadhigaasi furmay, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxa uu xogeyntiisa ku amray in mudanayaasha ka soo xaadiray fadhigaasi loo qeybiyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka.
Waxay yeelaysaan xogaynta ha loo qaybsho xeerkii degmooyinka iyo gobollada, ha loo qaybsho.
Xeerkan oo ka soo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland oo ahaa xeer ay ku xiran yihiin dareenno fara badan. Xoghaynta ayaa intaasi kadib u qaybisay mudanayaasha Golaha Guurtida xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo ay doodiisa gudageli doonaan maalinta Isniinta.